Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waar waad islaamintiina islaami jiray dee waan was garanaynaa. Intayada kale waa dawaan sognay labada qolobe. Khayr baan idin rajeynaya, subax wanaagsan meelaad joogtaan waqtigaa ku jirtaanba. Waxaan idin idhi, Faysal Saad baan arkayaa saaka oo raggii maadigaa ka hadhay isku loo hayo oo malaa doonayo allaha oo nin liita loo darana. Heesay qaadi jirtay markaanu carruurta ahayn Faadime Cabdilaahi Maandeeq: hooyadaa nin liitow haaka kuma tidhaahee, habaar iyo qamuuyay had iyo jeer la joogta. Waa Faysal Saad, waa Faysal Saad kii uu yidhi uf Ciro Ciro lahaana muxuu ahaa? Ilaahay caafimaada siiye. Ciro lahaana muxuu ahaa? Siilaayo Axmed Maxamed Maxamuud saqda dhexe soo kaco yidhi uf, sankays qabtay, uf baa lagu yidhi lahaa. Waxaana u soo socdaa aan u soo wadwadaa Faysal Saad baa maanta hoosta ka gala ninkii inta caagadda uu la eegtay, weliba hooyadaa waxaa ku samey ku yidhi. Yaa baa beryahaba saas uu u daba shabeelinayay siduu ugu tago de maruu koofiyad soo xidho dhaha koofi tuuti aan xidhana waa dagaal tegaya iyo koofiyad oog isku qaada iyo maruu idhaha dalka la iibiyey waa ansax iyo haddee hadda ansax waa ictiraaf baanu ku helaynaa iyo sheekooyinka caynkaas. Maruu idhaha intuu meel soo taagay Garxajis baa aqaanay. Waxaa lagu beer laxawsadaa imika waanu kuu foodaynaa galbeedku. Yaa reerabtigii baa yidhaa adaan kuu foodaynaa, Garxajiska soo kala jebi. Intii baana malaas yidhi run moodo wax walba runmooda rag ugu liita male ka loo dan leeyahay baa uu asaga yahay oo meesha laga saaray iga walla inaanay kuu fooday, bilaahi kuu fooday, tullaahi kuu fooday. Faysal Saado, halkaad ina adeerkaa dhigtaad weli degaysaa. Wuxuu yidhi waa qamaan bulxan markuu yaa dabkaad hurin habeen iyo dharaar halacyadaad oolka hadla kuma xaraysida dad baad ku hawiraysaa adubaase haawiye la tegay halaci naareeda iska hadhaya aakhiraba walmawraad. Kaasina waa Salaan Carrabey. Yaa waxaan ku iri dalkaad ina adeerkaa dhigtay baad weli degaysaa, halkii baad weli ka miisaysaa. Garxasi soo kala jebiyo kolba saad lagugu soo shubaya. Yaa maantaad hoosta ka gashay ood ogolaanaysaa oo ku yidhi 20% dastuurka ku yaalla oo ina Cigaal fuliyey oo Siilaanyo fuliyey oo Riyaale fuliyey, 20% xusbi walba oonu ka soo baxaa aada leedahay ka saara meesha. Waxaa aada qiil u samaynaysaana waa Cabdilaahi Dhagoole balaa Cabdilaahi Darawal baa tiraanoo ciil la bararsan. Yaa Arab maaha, waa asaga iyo labada askari oo isugu fadhido weligood ilaa Marya Alool ilaa Calan Casti iyo SNM-ta ay isugu fadhido. Yaa weeye waa ka wareysaan waxaa meeshaa ka socda. Ka qiil loo sameynaya la doonaya in lasoo geliyo meesha u soo sameeyo isaga iyo ogaal uu ku damba Samaroon uma hayo naf igawalla iyo bilaahi iyo tullaahi inaanu Salal iyo Samaroon to Ciise iyo Gadabiirsi Salal iyo Awdal inaanu midna naf u hayn. Waa nigaa dhaar idiin maraya. Yaa berituu la shirayaa qolooyinka guurtida ka jira Salal iyo Awdal iyo kuwa wakiilada kaga jira uu leeyahay caynkana waa sidan, waa naf idinma hayo, been wey, yaanu idin beer laxawsan. Halka uu maanta ka hadlay Xaamid Jibriil madaxtooyada, ninkaasi nin raga dheh askariga laabta dilaaciyey yidhi Awdal waxba uma hay sidaa been ha sheegin. Ya ninkaa nin raga dheh maanta haddii dhulkiina laigu dul iibiyey waxaa ugu foodaan maanta berito Sabtida marka la keeno idinka idin taallaa doc isugu beydha Samaroone iyo Salalo. Xaamid Jibriil baa u diideen inuu guddoomiyaha baarlamaanka noqdo, waa ka foodeen, xaqna waanu doonaynaa baa lahaydeen. Maantana tii oo kalaa taagan, ama askarigaa raaci doontaan Oo cidhibtiin gam halkii unbuu ka miisayaa. Dan idinma inuu naf idiin haya hamoodina, yaanu idiin galgalan. Diini ma xidho, Ilaahna male, nebina male, rasuul male, diin xidhaana ma jirto. Annagaa runta idiin sheegayna. Raggii maadigaa ka hadhay waa raggii maadigaa ka hadhay, waa kaa taqaaneen. Waxba yaanu beerlaxaws beena idinku maalin. Berito markuu idiin yimaado Arbacada, wuxuu idinla imanayaa ka fooda idinka idin taalla. Taasna waa iga Samaroon iyo Ciise. Dhinaca Waraabana waxaan leeyahay, horta wax marka hore waxaad haysataa waaba iska yar. Idina iga walla inaanay kuu foodeyn, 20%-gana inaan laga saarayne wax kuu dhaama doono. Intay kugu joogtaa erayadaad maanta halkaa ka odhanaysaa, aad leedahay 20kiiba 20% baanu ogol lahay in laga saaro oo heldheeri noqoto, ka ugu horreeya ee ku baxayaa waa adiga ee la doonaya in laga saare Cabdillahi Darawa lagu bedelo, oo xaafatooyada u foodaya maalinta madaxtooyada doorashaba dee ma jirta laleeyahay waxbaa imanaya u foodaya kala adna baradaa lagaa saarayaa oo lagu leeyahay Garxajis kala jebi. Dee horaa u tiri wax Garxajis la yidhaha ma aqaane. Marka waxaan ku leeyahay, alli joogay baa jire, kun makaanak, wallahi inaad intaa in leeg helayn, intaa in leeg inaanad helayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.